Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kullu caami wa antum bikheer. Taqabal allahu mina wa minkum saalih acmaal. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey, soonkee nabad nooga dhameeyey baan ummadda caalamka caamal islaam dhan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Camaasha khayraadka aan soo dhammaysanay Allah naga aqbalo. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka barinaynaa ciidan ciideedii anagoo oo barwaaqo iyo bashbash qabna oo nabad qabna in Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa kale in Ilaahay kumeasha la cafinaayo bifadli ciidilfadri in Ilaahay nagu daro ayaan Ilaahayna ka barinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hana gaarsiiyo ciidan ciideedii anaga oo nabad qabna, anaga oo barwaaqaysan, anagoo ka walaacaynin dhibaatooyinka hadda jira iyo wax lamid ah. Dhinaca kalen waxaan rabaa inaan u hambaleeyo ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed ciidamada garab istaagay si ummadda Soomaaliyeed xorriyad uu noolato, dhiigooda iyo naftooda u xuray. Ayagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ha idinka jarsiiyo, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Waan ognahay duruufta ha lagu jiro, idinka oo ku soomaayay duurka baadiyaha kuleelkaas si aad ummadda Soomaaliyeed u badbaadisaan, maaragtay dadaalada aad ugu jirtiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Intii ku dhamatayna Jannatul Firdows Alla ugu bishaareeyo, intii ku dhaawantayna Alla ha caafiyo. Waxaan leeyahay runtii waxaad maaragtay ka gasheen bahal dahab ah taariikhda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah idinka thawaabiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.